Kaftan kaftan iyo ciyaar ah inaad ogaato. Arrinka 14aad waxa weeye qabrigu inuu yahay awalu manaazil alaakhira. Waxaad kala kulanto ayaa aakhirada inteeda dambena noqonaysaa. Saas darteed ayaa waxaa loo baahanyay inaad ku dadaasho. Alqabru awalu manaazil alaakhira, aakhirada manaasisha u horraysa qofku uu tegayo weeye wixii aad kala kulanto. Walidaalika ayaa laga wariyey Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacaala canhu, marka uu qabriga yimaado ayuu aad u oyn jiray buu yidhi nin mawlihiisa ah ee ka wariyey. Markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi, markaad qabriga timaaddo ayaad aad u oysaa, maxay tahay sababtu? Wuxuu yidhi, waxaan maqlay nebiga calayh salaatu wasalaam oo odhanaya: alqabru awalu manaazil alaakhira, qabrigu waa guryihii aakhirada meeshii ugu soo horraysay weeye. Waxaad kala kulanto, haddaad wanaag kala kulanto waxa ka dambeeyaana wanaag bay noqonayaan, haddaad xumaan kala kulanto iyo dhibna waxa ka dambeeyaa waa ka sii dhib badan yihiin. Saas darteed ayaa loo baahan yahay, waana sheegi doonaa cadaabulqabriga iyo mansilka ugu horreeya waxyaalaha lagaga badbaadi karo iyo waxyaalaha uu ku noqon karo meel wanaagsan. Waxaan hadda sheegaynaa qofku meesha lagu duugayo inay Ilaahay caza wajalla agtiisa ka qoran tahay. Ee nebigu calayh salaatu wasalaam uu noogu sheegay xadiis, qofka haddii meel naftiisa la rabo in lagu qabto, Ilaahay caza wajalla wuxuu u geliyaa dan buu meesha u geliyaa. Haddii la rabo maanta inuu ku dhinto Maka, inuu ku dhinto dan baa loo gelinayaa Maka, ama xaj ha noqoto ama tijaaro ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Isagoo tijaaro isaga socda ama xaj isaga socda oo isla soo noqo, meeshaasaa naftiisa lagu qabanaya, waa meeshii la qoray. Saas darteed nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu aad iyo aad ugu boorriyey ummaddiisa qofkii awoodi kara inuu ku dhinto Madiina inuu ku dhinto. Wuxuu yidhi: man istataaca an yamuuta fi lmadiina falyamut, fainii shahiidun liman maata biha. Waxaan anigu u ahay marag baan u ahay oo shafeec baan u ahay oo waan u soo istaagaa maalinta qiyaamo qofkii Madiine ku dhinta. Marka qofkii awoodi kara inuu Madiine ku dhinto, Madiinaha ku dhinto. Waxa weeye qofku isagu ma hayo sababteeda, laakiin ha isku dayo weeye, ama ku noolaanshaheeda ama siyaaradeeda badan ama jeclaanteeda ha isku dayo inuu lahaado arrinka. Waa masjidkii nebiga alayh salatu salaam iyo mahjarkiisii iyo meeshuu adduunka ugu jeclaa waxa weeye meeshaas weeye, waxaan ka ahayn Maka. Arrinka 19aad waxa weeye cadaabulqabriga sababta uu leeyahay, asbaabaha keena. Laba sababood ayaa ugu weyn, laba sababood oo xadiiska saxiixa ah ku sugnaaday ee Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhu uu nebiga calayh salatu salaam uu ka wariyey ee muttafaq calayha, Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhu: mara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam calaa qabrayni, laba qabri ayuu maalin maalmaha ka mida soo agmaray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu inta istaagay oo asxaabtiisii la socotay istaajiyey ayuu wuxuu yidhi: ama inahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiirin. Labadan qabri nimanka ku jira waa dadka ku jira waa la cadaabayaa, way cadaaban yihiin, cadaab bay hadda ku jiraan, wax weynna laguma cadaabayo. Midkood ama axaduhuma fakaana laa yastatiru min albowl, midkood kaadida iskama ilaalin jirin, iskama dhowri jirin, inay ku fanfaniinto, inay dharkiisa ku dhacdo, inay badankiisa gaarto, iskama ilaalin jirin. Wa ama alaakhar fakana yamshi binnamiima, hadalka ayuu dadka u kala qaadi jiray. Hadalka qofkanuu ka soo qaadaa, hebel saasuu ku yidhi, kanuu ka soo qaadaa, hebel saasuu ku yidhi. Hadduu rag iyo dumarba yahay, waxa weeye labadoodaba inay arrinkaas ay ka digtoonaadaan. Labada arrimood, kaadida iyo namiimada hadalka dadka loo kala qaado, waa labada asbaabood ee xadiiska saxiixa ku yimi ee nebigu alay slam uu sheegay waxyaalaha ugu badan cadaabulqabriga ay ka yimaado. Nebigu alay slam wuxuu sheegay cadaabulqabriga caammatuhu siduu u badan yahay wuxuu ka yimaadaa min albowl, kaadiduu ka yimaadaa. Saas darteed waxaa loo baahan yahay qofka doonaya cadaabulqabri inuu ka badbaado, waxaa loo baahan yahay inuu kaadida iska ilaaliyo, kaadida inuu aad uga digtoonaado, aanu ku soo fanfaniinin ee meel fanfaniin ku keenaysa aanu ku kaajin, khaasatan dhallinyarada iskoolada iyo jaamacadaha iyo meelaha shaqooyinka iyo waxyaalahaas ka shaqeeya ee meelaha gaaladu ay maaragtay ku xaajo gudato, meelahaasoo aan waxyaalo lagu istijoodo iyo waxyaalo maaragtay qofku isku dahirin karo ee aanay ahayn dad dahaaro ka fekera. Arrimahaas waxaa loo baahan yahay dadku aad uga digtoonaadaan.
Arrinka labaadna waa namiimada iyo dadka hadal loo qaado. Weligaa qof hadal ha u qaadin. Nin ayaa wuxuu u yimi, nin saalixiintii ka mid ah, salafkii ka mida ayaa nin u yimi. Markaasuu wuxuu yidhi, hadal qof kale u sheegay ayuu u keenay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, war heedhe, shaydaanku ma waaye boosto kale, boosto kale oo wax u soo dhiibto aan adiga ahayn miyuu waayey? Yacni waxaa tahay messengerkii miyaa tahay shaydaanka miyaa u tahay? Hadal intaa u soo qaado. Marka qofka namaamka ah hadal inaad ka dhegaysato maaha. Hadduu ku yidhaha heblaaya saasay ku tiri, hebel saasuu ku yidhi, waa inaad tirahda shaydaan baa mase shaydaanka baa ku soo dirsaday adiga, orod iska tag. Arrinka 20aad waxaa weeye alisticaadatu min cadaabi alqabri. Nebigu alay slam wuxuuna baray cadaabulqabriga inaan Ilaahay caza wajalla aan ka magan galno oo Ilaahay aan weydiisanno inuu naga badbaadiyo. Allahuma ini acuudu bika min cadaabi alqabri, waacuudu bika min cadaabi annaar, waacuudu bika min fitnati almaxya walmamaat, waacuudu bika min fitnati almasiixi addajaal. Sidaas buuna baray nebigu alayh salatu salaam. Salaad walbo aan tukanno inaanu sidaas ku ducaysanno qabla altasliim, intaynaan salaadda ka salaamaysan, afartaa arrimood inaynu Ilaahay ka magan galno. Sababtuna waxay ahayd nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa guriga Caaisha timi radia allahu tacala canha, haweeney yahuudiyada. Markaase waxay ku tiri markay wax siisay, Ilaahay cadaab naarka ha kaa badbaadiyo, cadaabulqabriga ha kaa badbaadiyo. Markii nebigu alay slam u yimi ayaa waxay tihi Caaisha, yaa rasuula Allahi, cadaabulqabri bay haweenta yahuudiyadda ii sheegtay, ilaan kutubtii horey haystaane, miyaa cadaabulqabri miyaa jira dadka cadaabta lagu cadaabaa? Markaasuu nebigu alay sl slam wuxuu yidhi, waa la ii waxyooday, waxyi baa igu soo degey, waxaa la ii sheegay inaad qubuurtiinna aad ku cadaaban tihiin oo laydinku cadaabayo, qofkii mutaysta weeye. Sidaas darteed intaa kadib waxay tihi Caaisha, waxaan ka maqli jiray nebiga alay slat salaam inuu aad u badin jiray inuu cadaabulqabriga uu Ilaahay caza wajalla uu ka magan galo. Waxaan hadda isweydiinaynaa, maxaa lagaga badbaadaa cadaabulqabriga? Maxaa lagaga badbaadaa? Waxyaalaha lagaga badbaado cadaabulqabriga shan arrimood ayaa ugu weyn. Shan arrimood haddeerba meel ku xusuuso. Qofka koowaad waxa weeye, sababta koowaad ee cadaabulqabriga lagaga badbaado, almuraabata. Almuraabata, muraabata waxaa la yidhaahdaa qofku inuu cadowga hor taagan yahay jihaadka marka lagu jiro, meelaha xuduudaha, meelaha cadowga ay dadka muslimiinta ka soo geli karaan, inuu muraabit ku yahay, halkaa naftiisa ku xabisay, halkaa uu joogo oo uu cadowga hor taagan yahay. Qofku hadduu sidaa ku dhinto, muraabidka cadaabulqabri ma arko, waa laga badbaadiyaa. Qofka labaad waa shahiidka. Shahiidka Ilaahay dartiis u dhinta, Ilaahay dartiis u dhinta, sabab Ilahay u dhinta, isagana waa laga badbaadiyaa. Qofka saddexaad waxa weeye oo xadiisku uu sheegay, suuratu tabaaraka aladii biyadihi lmulku, suurat lmulku qofka akhriya habeen kasta cadaabulqabri way ka badbaadisaa. Qofka afraad waxa weeye inuu ku dhinto caloosha, mowtu marad albadn, isagana wuxuu sheegay nebigu alayh salatu slam cadaabulqabriga in laga badbaadiyo. Qofka shanaad waxa weeye qofka dhinta habeenka ama maalinta jimcada ah oo qof saalixa ah, qof saalixa ee mu'mina ee dhinta habeen ama jimco ama maalinteeda, isagana waa laga badbaadiyaa. Maaha qof kasta, hadduu mudayic ahaa waxa weeye kuma jiro, laakiin qof saalixa oo mu'mina oo wakhtigaa dhinta. Amaa shuhadada la sheegayo, shuhadadu way badan yihiin, way fara badan yihiin. Ilaa 12 ayaa axaadiista ku soo arkay. Midka koowaad waa mabtuunka, midka ku dhinta, yani caloosha u dhinta, ama ha ahaato caloosha furantay, ama ha ahaato jirro caloosha kaga dhacday, midka matcuunka ah ee taacuunka ku dhinta, midka khariiqa ah ee badda ku hafta, midka saaxibulhadmiga ah ee meel ku dunto, midka xariiqa yani gubashada ku dhinta, midka saaxibu daatiljambiga ah ee cudur jambiga gala ama dhinaca gala uu isagana uu dilo. Almar'atu tamuutu bijumcin, haweenayda isku dhimata ama waxa weeye iyada oo wilaadadii xaalatulwilaada ku dhimata waa lagu fasiray. Xaalatulwilaada markay dhalaysay isku dhimatay iyada iyo ilmaheedii uu ur ku jiro, amase haweenay bikraaho aan la taaban oo sidaa ku dhimatay, iyadana culimo qaar ayaa ku fasiray sidaas. Waxaa qaarkood ku fasireen intaanay gabadhu dhiiggaba gaarin ayaa qaarkoodna lagu fasiray. Waxaa kaleeto ka mid ah qofkii oo isagana shahiid la yidhaahdaa xoolihiisa isagoo difaacanaya oo ku dhinta, ama qofkii dhiiggiisa difaacayo ku dhinta, ama qofkii sharaftiisa iyo ahelkiisa difaacayo ku dhinta, yani xaaskiisa oo qof doonayo inuu ku citidoodo ku dhinta, ama qofkii diintiisa u dhinta, intuba shuhada waa la yidhaahdaa oo waxay ka mid yihiin dadka shuhadada ayay ka mid yihiin. Waxaa kaleetoo nebigu calayh salatu salaam xadiis xasana oo Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu uu sheegayo oo uu nooga soo wariyey nebiga alayh salatu salaam, uu noo sheegay qofka qabrigiisa haddii la dhigo in ay acmaashiisi saalixa ahayd cadaabulqabriga wax badan ay ka badbaadiso. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu, Ina almayita, nebigu alay sl slam wuxuu yidhi, ina almayita, qofka dhintay, idaa wudica fii qabrihi, qabrigiisa haddii la dhigo, inahu yasmacu khafqa nicaalihim, dadku markay ka tagaan wuxuu maqlayaa kabahoodii, sanqadhoodii buu maqlayaa. Xiina yuwalluu mudbiriin, markay ka tagaan markiiba naftaa lagu soo celinaya. Fain kaana mu'minan, hadduu qof mu'mina ahaa, kaanat isalaatu, salaaddu waxay ahaanaysaa cinda ra'sihi, madaxiisay taagan tahay. Salaaddii baa ilaalinaysaa, salaaddiisii maqbuulkaahayd madaxiisay taagan tahay. Wa kaana siyaamu, soonkiina wuxuu ahaanayaa can yamiinihi, midigtiisa. Wa kaanat izakaatu, zakadiina waxay ahaanaysaa can.